Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa u ambabaxay wadanka Koonfurta Kuuriya si uu uga qayb galo shirka Afrika iyo Koonfurta Kuuriya. Shirweynaha xafiisyada hanti dhowrka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo Muqdisho ka furmay. Madaxweynaha Galmudug oo furay kalfadhigii 10aad ee golaha baarlamaanka maamulkaasi. Ruushka ayaa duqeeyay xarumaha korontada iyo weliba kaabayaasha kale ee dalka Ukraine. Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa u ambabaxay dalka Koonfurta Kuuriya si uu uga qayb galo shirka Afrika iyo weliba dalkaasi Koonfurta Kuuriya. Afhayeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa warbaahinta uga waramay shirkaasi iyo waxyaabaha looga hadlayo.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Seoul ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Kuuriya, halkaasi oo ra-iisul wasaaruhu iyo wafdigiisa ay kaga qayb geli doonaan shir madaxeedkii ugu horeeyey ee dalalka qaaradda Afrika iyo Kuuriya, kaasi oo qabsoomi doono 4ta iyo 5ta bishan Juun. Shirka ayaa waxaa looga wada hadli doonaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee ilaa 1950-meeyadii soo bilowday ee u dhexeeya dalalka qaaradda Afrika iyo Jamhuuriyadda Kuuriya. Waxaana inta uu shir madaxeedka uu socdo oo ay ka qaybgeli doonaan madaxda qaaradda Afrika, madax ka socota Midowda Afrika iyo Bangiga Horumarinta ee Afrika, lagu eegi doonaa sidii iskaashi weyn ay labada dhinac uga yeelan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, horumarinta kaabayaasha iyo weliba horumarinta ganacsiga iyo kobcinta guud ahaan dhinaca farsamada iyo teknolojiyadda. Shirka ayaa waxaa sidoo kale diiradda lagu saari doonaa dhibaatooyinka dunida soo wajahaya oo ay ka mid yihiin saameynta isbeddelka cimiladu ay ku yeelatay caalamka, gaar ahaan qaaradda Afrika, iyo sidoo kale cunno yarida iyo dhibaatooyinka xagga caafimaadka iyo tamarta ka taagan. Waxaa sidoo kale shirka looga hadli doonaa qaaradda Afrika oo runtii dalalka ku yaala loo arko in ay yihiin meesha mustaqbalka dunida ay u socoto, sababtoo ah kheyraadka dhex eegaaga qaaradda Afrika, iyo sidii ay uga gacan siin lahaayeen dowladda Kuuriya warshado wax soo saara, iyo weliba sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada xagga shaqayarida ee ka jirta qaaradda Afrika, oo runtii hadda dadkeedu ay ku dhow yihiin 1.4 bilyan oo qof, oo 60% ka mid ah ay yihiin dhalinyaro da-doodu ay ka yar tahay 25, taasi oo shirku uu ahmiyadda saari doono sidii looga faa'iidaysan lahaa xooggaasi da-da yarta qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu khudbad ka jeedin doonaa madasha shirka oo uu kaga hadli doono horumarka ay samaysay xukuumadda Soomaaliyeed muddadii ay hadda jirtay ee dhinaca amniga, horumarinta xagga dhaqaalaha iyo weliba arrimaha bulshada. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu inta uu joogo madasha shir madaxeedka Jamhuuriyadda Kuuriya iyo dalalka Afrika uu kulamo gooni gooni ah la yeelan doonaa madaxda qaaradda Afrika ka socda qaarkood, oo ay ka wada hadli doonaan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalkaasi.
Shirka xafiisyada hantidhowrada heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa Muqdisho ka furmay. Xuseen Maxamed Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirweynaha xafiiska hantidhowrka guud ee labada heer ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Shirkani oo muddo 3 maalin ah socon doona ayaa waxaa ka qayb galaya hantidhowrada dowlad goboleedyada dalka iyo xafiiska hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana la isla lafaguri doonaa sida ugu fudud oo u wada shaqayn karaan xafiisyada hantidhowrada ee labada heer. Ugu horreyn waxaa shirka furay hantidhowraha guud ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Abukaate Axmed Ciise Guutaale, isagoo sharaxay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta xafiisyadan si kor loogu qaado isla xisaabtanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Runtii fursad waaye oo dee muddo dheer laga shaqeynayo inay timaado, suurto gasho in labada heer ee dowladda hanti dhowrkoodu isu yimaado, la hadlo sida loo wada shaqeynayo, waxa la wada qaban karo, Sida loo hormari karo masaalixda iyo danaha ka dhexeeya labada heer ee hantidhowrada dowladda. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo ku-xigeenada hantidhowraha guud oo iyaguna jooga shirka iyo agaasimayaasha kala duwan ee waaxyaha xafiisyada hantidhowrka guud ee labada heer ee dowladda oo iyaguna ay joogaan qaarkood. Xafiiska hantidhowrka guudna waxaan rabaa dee capacity fiican iyo karti fiican ay muujiyeen, shaqadii ay qabteen iyo dadaalka ay sameeyeen ayagan inaan uga mahad celiyo, oo shaqada bishaa socota May inuu qabsoomo, June inuu furmo, inuu xilligiina ku furmay, dadaalkii iyo intii loo baahnaana waa ay sameeyeen, iyaguna waa mahadsan yihiin. Shirkuna waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa shirka ka hadlay hantidhowrada afar dowlad goboleed oo kale ah Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle, iyagoona soo dhoweeyey shirkani, sheegana muhiimadda uu leeyahay.
Annaga haddaan nahay hantidhowrada dowlad goboleedyada, waxaan wakiil u nahay hantidhowrada hantidhowrka federaalka ee Soomaaliya. Runtii waa dadaal badan baa jira oo iska warqab ah. Annagana intii tabarteena waan dadaalaynaa haddii Ilaah yiraahdo.
Shirkaas oo muhiimadaas oo dhan xambaarsan inaan isugu nimaano aada uu muhiim noogu yahay, waana qeyb ka mid ah shaqooyinka bulshadu noo igmatay oo inooga fadhiyaan inaan qabanno.
In shirkaan aan kasoo qayb galno waxay inoo tahay fursad. Waxaan rajeynayaa in shirkaan uu noqon doono mid muhiim u ah xafiisyada hantidhowrada ee labada xeerba.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galno shirkan, shirkaasoo ay nagu qaadatay muddo dheer wada shaqeyntiisa oo maanta aan halkaan u fadhino. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan intii soo agaasintay shirka iyo intii fududeysay inuu qabsoomo shirka tan ee maanta aan taaganahnay.
Xuseen Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha Galmudug ayaa furay kalfadhigii 10aad ee golaha wakiilada ee maamulkaasi. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Kalfadhiga 10aad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa wadajir waxaa uu furay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaana waxa uu ka warbixiyey ajandaha iyo sidoo kale kalfadhigana furmaya, maadaama xildhibaanadu ay fasaxa ku maqnaayeen kalfadhigii hore marka uu xirmay. Waxa uuna ka warbixiyey ajandaha iyo sidoo kale waxyaabihii u qabsoomay baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Goluhu waxa uu ansixiyey kalfadhigii hore xisaab xirsanadeedkii 2022 iyo warbixintii hantidhowraha guud ee Galmudug. Goluhu waxa uu kalfadhigii hore ka qayb galay dib u eegistii dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Goluhu waxa uu kalfadhigii hore siiyey tababar xirfadeed qaar ka mid ah guddiyada golaha iyo howlwadeennada baarlamaanka. Goluhu waxa uu kormeer, qiimeyn iyo la xisaabtan ku sameeyey howlaha wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee Galmudug qaarkood, waxa uuna u yeeray mas'uuliyiintooda qaar ka mid ah. Goluhu waxa uu kalfadhigii hore bilaabay dhismaha cusub ee aqalka golaha kadib markii uu taageero iyo gacan weyn ka helay madaxweynaha Galmudug iyo xukuumaddiisa. Mudane madaxweyne, golaha waxaa kalfadhiga 10aad ee maantay u furmaya hor yaalla ajandooyin muhiim u ah hortabinna u leh dowladda Galmudug oo aan rajaynayno in uu ku guulaysan doono hadduu Alla idmo. Qorshaha ugu horeeya waxaa ka mid ah dardargelinta howlaha guddiyada baarlamaanka, iyadoo ay yihiin guddiyada baarlamaanku mishiinka dhaqaajiya howlaha baarlamaanka. Sidaasoo kale golaha waxaa ka mid a qorshihiisa kalfadhigan 10aad dhammaystirka xuraynta khawaarijta iyo xasilinta deegaanada laga xoreeyo inuu ka howlgalo. Sidaasoo kale waxaa golaha hor yaalla ansixinta xisaab xirsanadeedkii 2023 iyo dib u eegista miisaaniyadda 2024.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa furitaanka kalfadhigaani 10aad waxa uu xildhibaanada uga mahad celiyey howlihii ay horay usoo qabteen, waxa uuna uga warbixiyey safaradii uu ku maqnaa iyo sidoo kale shirkii madasha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho uu kaga soo qayb galay.
Waxaan rabaa inaan in kooban xaaladihii dalka ugu dambeeyey idiin dul istaago. Sidaad la wada socotaan, waxaan ka qayb galnay shirkii madasha wadatashiga qaranka ee ka dhacay magaalada Muqdisho 14-kii ilaa 17-kii bishii May ee dhammaatay. Shirkaas waxaa looga hadlay qodobo masiiriya oo maantay runtii baahi aada u badan loo qabo ama ay Soomaaliya ugu baahi badan tahay. Qodobadaas oo ay ka mid ahaayeen ama ugu waaweynaayeen laba qodob: kow, sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada, iyo dowlad dhiska iyo dhammaystirka heshiisyadii hore loo galay oo ay muddo hore lasoo meelmariyey, wixii ka qabsoomay iyo inta ka qabya in la dardargeliyo, inta qabyada intii ka qabsoomtayna la bogaadiyo. Sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada, mudanayaal iyo marweyun, waxaad la socotaan in muddo ka badan sanad uu dalku ku jiray la dagaalanka argagixisada khawaarijta ah ee dhibaatada ku haysa dadkeenna iyo dalkeenna. Guulo badan baa laga gaaray guud ahaan dalka, gaar ahaan Galmudug. Madasha wadatashiga qaranka waxaa mar labaad la isla meel dhigay in la dardargeliyo lana dhammaystiro meelaha ay ku dambeeyaan in laga.
Dowladda Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday in Soomaaliya ay ku soo baxday liis kooban ee dalalka sida wanaagsan ugu adeegay xujayadooda. Axmed Cali Kaahiye ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Kadib markii dhowaan dowladda Sacuudigu u shaacisay in Soomaaliya ay kaalinta shanaad ka soo gashay dalalka sanadkan sida wanaagsan ugu adeegay xujaydooda, islamarkaana ay musharax u tahay jaa-isada ugu sarreysa ee wasaaradda xajka dalkani ay bixiso, ayaa maanta waxaa xafiiska arrimaha xajka dowladda Soomaaliya ee magaalada Maka ka qabsoomay shir arrintaa ku saabsan. Shirka waxaa ka qayb galay madaxda bicisada dowladda Soomaaliya iyo guddi wasaaradda xajka dowladda Sacuudigu u xil saartay qiimeynta dalalka mutaysay abaalmarinta, waxaana Soomaaliya si rasmiya loogu wargeliyey inay musharax u tahay jaa-isadani oo noqonaysa markii ugu horreysay ee Soomaaliya ay soo gasho liiska. Madaxa xafiiska arrimaha xajka dowladda Soomaaliya, Doctor Qadar Xaaji Daahir, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda kulanka maanta.
Kulankaasi wuxuu daaranaa dowladda Soomaaliya xafiiskeeda arrimaha xajka oo sanadkan loo sharaxay ama soo galay dowladaha muxuu ahaayey mudan in lagu abaalmariyo shaqada xajka. Marka waxaa ragga halkan noogu yimi waxay ahaayeen guddi ka socota wasaaradda xajka oo uu ugu sareeyo ninka maamula guddida jaa-izada ama jaa-ize magaceeda la yidhaahdo ama abaalmarin magaceeda la yidhaahdo Labaytum maamula. Abaalmarintaasi oo wasaaradda xajku ay u bixiso dalkan Sacuudigu si sanadla ay u bixiso, sanadkiiba mar baa la bixiyaa, waxaana la siiyaa dowladaha xajka ka shaqeeya xafiisyada ama xafiisyada arrimaha xajka dalkan ka jira, xafiiska ugu shaqada fiican ayaa la siiyaa. Marka laba goor baa dadka lasoo xulaa. Marka hore waa xuliinka koowaad iyo xuliinka labaad, oo marka dambe dowladda koowaad iyo labaad iyo saddexaad ay kasoo baxayaan, laakiin marka hore dowlado kooban oo aada u tiro yar ayaa lasoo koobaa. Marka hadda si mabdaiya waxaanu ku jirnaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, dowladahaasaan ku jirnaa. Guddiduna saasay maaragtay kulanku saas u daaranaa.
Guddiga ayaa si uu ugu kurgalo adeegyada dowladdu u qabatay xujiyada Soomaaliyeed waxa uu booqday hoteelada la dejiyey, waxaana Ay markaasi soo indhaindheeyeen adeegyada xujaydu ay helayaan. Waa kan Doctor Qadar oo mar kale sharaxaya.
Xujayda way booqdeen, meelo badan bay booqdeen. Taana xataa noo imanin hoteelada xujayda ay degan yihiin qaar bay soo mareen, ay soo arkeen. Waxa ay muxuu ahaayey haddana aanu wada booqanay meelaha qaar baanu wada booqanay, sida dhakhaatiirta iyo dhakhtarada oo kale aanu wada booqanay. Insha Allahu tacaalana way kulamadu way sii socon doonaan. Marka arrinta maanta kulankani u daarana arrintaasay ahayd. Runtii waxaan leeyahay waa hambalyo, arrin aad iyo aad u wanaagsan weeye in Ilaahay fadligii aynu markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya, wasaaradda xajka dalka Sacuudigu ay u aragto xafiiskeeda arrimaha xajku inuu shaqo fiican qabtay, wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay shaqo fiican hayso, shaqo fiican qabatay.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wakhti horeba sii bilowday abaabulka howlaha xajka ayaa keentay in markaa dowladda Sacuudigu ay qiimeynta ay samaysay kaga soo darto liisaska ugu horreeya, isla markaana loo aqoonsado in dowladda Soomaaliyeed ay xujaydooda ugu adeegeen si aada u sarreysa. Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Maka.
Maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa isu furay qaar ka mid ah wadooyinka dhex mara suuqaasi. Maxamed Xasan Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Qaar ka mid ah waddooyinka isku xira xaafadaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir iyo suuqa degmadaasi oo ay dhibaato weyn ay ku qabeen isticmaalka gaadiidka iyo dadweynaha kadib markii hareeraha waddooyinkaasi ay goobo ganacsi si sharci darro ah looga furtay, ayaa maamulka degmada Xamarweyne waxa uu ku guuleystay inay furaan si kor loogu qaado bilicda caasimadda. Waddooyinka sida gaarka ah howlaha loogu fuliyey waxaa ka mid ah waddada loo yaqaano Via Roma oo isku xirta xarunta maamulka gobolka Banaadir, masaajidka Marwaasi iyo suuqa Xamarweyne. Waxaana arrintaasi si weyn u soo dhoweeyey bulshada ku nool degmada Xamarweyne oo maamulka degmada ugu mahad celiyey furista waddooyinkaasi. Guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cusmaan Muriidi Cali oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in wacyigelin kadib ay u suurta gashay inay ku guuleystaan furitaanka waddooyinkaasi.
Wadooyinka Xamarweyne howlgallada laga sameeyey iyo sida loo wada furay, inaad maanta aan wada socono oo howlahaasi kormeerka aad macnaha aan ka wada shaqeynay saaki. Alxamdulilah, horta wadooyinkaaseti waxay muhiim u yihiin degmada iyo bulshadaba. Marka sidaas daraaddeeda waxaan ka shaqeynay tiimka degmada iyo saraakiisha amniga. Waxaan macnaha wadooyinkaaseti maamulka gobolka Banaadir amar ka soo baxay in wadooyinka iyo marshabiyeedyada la furo. Sidaas daraaddeeda aan noogu suurta gashay, wacyigelin waan sameynay, dadkana way nagu qaateen, wayna garteen in wadadaas ay muhiim u tahay bulshada iyo gaadiidkaba, bilicda magaaladan ay ku jirto. Saasaa Ilaahay noogu fududeeyey. Haddana waa sidaad arkaysiin wadadii inay tahay. Wadooyinka wuxuu kasoo bilaabdaa wadada ugu muhiimsan, waxaa laga soo bilaabay Alhindi ilaa iyo gobolka wadada marto, ilaa iyo soo aado suuqa Xamarweyne, Marwaas ilaa iyo Viroma. Marka intaas waxaa noo suurta gashay inaan macnaha aan furno, bilicdan aan soo celino. Horta markii tilaabo la qaadayo ama ganacsi tilaabo laga qaadayo ama bulsho, mar walbo xoogga waxaa ka qurux badan wacyigelin. Anagana waxaa noo fududeeyay arrintaasi wacyigelin aan ka hormarinay. Wacyigelintaas waxay keentay shacabka inay ay gartaan inay tahay wadadan muhiim ay u tahay degmada iyo deegaankaba. Sidaas daraaddeed shacabkii waxay fahmeen maamulka inuu ku saxan yahay, caqabadii hore u taagnayna saasay noogu fududaadeen. Xamarweyne keliya waxay u baahneed maamul fahansan dadka iyo deegaanka, bilicdan wax ka yaqaano. Intaasay maanta alxamdulilah iigu suurta gashay. Anigana interestigeyga uu ahaa inaan bilicdan iyo deegaanka sida aan u haween lahay inaan macnaa ka shaqeeyo. Sida aan hadda aan aaminsanahay, aad aragtay in bil wax ka yar aan joogo xafiiska, haddana wax badan noogu suurta gashay in wadooyinkaas aan bilicdeeda soo celino, aan wada furno, ganacsadii ganacsatooyinkii jidadka u yaalay aan ka qaadno.
Howlaha lagu furayo waddooyinka oo ay bilaabeen maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa yimid kadib markii duqa magaalada Muqdisho uu faray maamulada degmooyinka inay ka shaqeeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda caasimadda iyo in la furo waddooyinka xiran.
Si jaamka laamiyada magaalada loo yareeyo. Maxamed Xasan Cali, Idaacaddii TV-ga Qaranka, magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Howlwadaag ayaa bilaabay dibudhiska wadooyinka iyo burburinta goobaha sida sharci darrada looga dhistay hareeraha wadooyinka. Maxamed Macalin Xasan Waytka ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed ayaa shir jaraa'id uu qabtay ku sheegay in ilaa iyo 10 waddo oo ku kala yaala waaxyaha Sayidka iyo Axmed Gurey ay ka hirgelinayaan interlog, isagoo intaa ku daray in arrintan ay daba socoto burburinta dhismayaasha sharci darrada ah ee waddooyinka hareeraheeda ku yaala.
Munaasabadan dhagaxdhigga aan isugu nimiday waaxda Sayidka laanteeda Onkod inaan saaka waddadan dhagax dhigna ayaan munaasabadan u qabannay oon idinkugu yeernay idaacadaha. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala haddii Ilaah raalli ka noqdo, tan keliya ma ahaan doonto, ilaa 10 waddo ayaan hadda diyaarinay. Dhowr mar asoo idaacadaha ka hadlaa oo waddooyinka hala fura leh oo waddooyinka hala dhisa leh oo bilicda ka hadlaa oo nadaafadda ka hadlaa. Annagoo arrimahaas daba soconna iyo ka mas-uuliyad ahaantana saaran, insha Allahu tacaala waxaan rabnaa saaka laga bilaabo ka soo degata waddada Wadnaha ilaa waddadaas Maka Almukarama intuu dhexaysa wixii waddaha ku jira inaan ka shaqaynaan rabnaa haddii Ilaah raalli ka noqdo. Saaka waddadaanaan bilaabaynaa oo waaxda Sayidka ku taala laanta Onkod. Berrina waxaan ku xiji doonnaa haddii Ilaah raalli ka noqdo sidoo kale Axmed Gurey iyo Saqaawudiin iyo Sayidka, saddexdaas waddada haddii Ilaah raalli ka noqdo insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid ah bulshada degmada ayaa soo dhoweeyey hanaanka dib u habeynta lagu sameynayo wadooyinka degmada Howlwadaag ku yaala.
Waktigii hadda lagu jiro casri waa ma aha inaan annaga carro aan joogno, waa inaan ka gudubnaa. Waa arkaynaa degmada Howlwadaag Bakaaroo kale hadda dhismaheedii waa bilowday, interloogaa socdo. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan interloogaas xaafadaha noola dhigaayo inaan diyaar u ahaano.
Horta aada ugu faraxsannahay maadaama degmada horumar iyo bilicsan iyo sheeg deegaanka aad inuu u kobcaayo. Allahuma mustacaan, maamulka degmada waa ku faraxsannahay maadaama shaqo fiican ay qabteen oo waddooyinkii interlock inta badan laga dhigaayo, jidcadayaasha aad iyo aad waa horta waa ku faraxsannahay 100%.
Gudoomiye Bashiir ayaa bulshada ka codsaday inay la shaqeeyaan maamulka oo ay gacan ku siiyaan howlaha lagu casriyeynayo wadooyinka degmada.
Waxaan rabnaa bulshada reer Howlwadaagna u sheegaynaa insha Allahu tacaala saaka laga bilaabo inaan waddooyinkaas shaqadoodii bilownay. Cid kastana laga rabo insha Allahu tacaala inay maamulka la shaqayso. Cid walba waxaan ka rabnaa inay isxilqaanto. Cid walba waxaan ka rabnaa inay nagala qayb qaadato bilic soo celinta degmada iyo nadiifinta waddooyinka iyo dhismaha waddooyinka haddii Ilaah raali ka noqdo insha Allahu tacaala.
Arrintan ay waxay ka qayb qaadanaysaa goobaha lagu horumarinayo degmooyinka gobolka Banaadir. Maxamed Macalin Xasan Waydka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka Hirshabeelle ayaa ugu baaqday haweenka deegaanada Hirshabeelle inay u diyaargaroobaan dagaalka wejiga labaad ee lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani ayaa warkan ka soo diray magaalada Jowhar.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Hirshabelle Raxme Maxamed Gooliye oo maalmahanba howlo shaqo kaga maqneyd magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey gudaha magaalada. Ururka Haweenka Gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan kuwooda ku nool Jowhar iyo deegaanada ku teedsan, ayaa isugu soo baxay soo dhoweynta wasiiradda. Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Hirshabelle Raxme Maxamed Gooliye oo ka mahadcelisay soo dhoweynta maanta loogu sameeyey gudaha magaalada Jowhar ayaa haweenka gobolka ugu baaqday in ay la shaqeeyaan dowladda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa maanta sharaf weyn ii ah gabdhihii reer Jowhar ee si qurux badan maanta ilaa saaki qoraxda intay soo baxeen igu sugaayeen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Haweenka waa lafdhabarka dowladda. Waxaan aada ugu mahadcelinaa ku faraxsanahay inay haweenka mar walba door ay ka qaataan dowladnimada iyo dowlad dhista iyo la dagaalanka khawaariijta. Waxaan aada ugu mahadcelinaa gabdhaha mar walba la taagan inay garab istaagaan dowladda oo inay dowladdana dhisaan diyaar u ah. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dowladnimadaana deeqda, dowladda aan la istaagna si sharaf leh. Waxaan si gooni ah ugu mahadcelinaa dhammaan ururka haweenka ee Shabeellada Dhexe, khaasatan gadoomiyaha ururka haweenka Sida sharafta leh saaki u abaabulay munaasabadda gabdhihii saaki igu soo dhaweeyeen, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, shaqo wacan, aan guulaysanna, haweenka ha jireena ha joogeena, haweenka Soomaaliyeed khaasatan haweenka Hirshabeelle guul.
Sidoo kale Wasiir Raxme Maxamed Guuliye ayaa haweenka gobolka Shabeellada Dhexe ka codsatay inay u diyaar garoobaan ka qaybgalka wejiga labaad ee ciribtirka maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab oo kaalin weyn ay kaga qaateen wejigiisa koowaad, islamarkaana ay kasoo muuqdeen wacyigelinta.
Waxaa mar labaad doorkii aan ku lahaynay aan la garab istaagi doonaa dowladda, khaasatan madaxweynaheena Cali Guudlaawe Xuseen, la dagaalanka khawaariijta ee wejiga labaad insha Allah. Haddaan nahay haweenkii Hirshabeelle diyaara u nahay inaan wejiga labaad madaxweynaheena aan garab istaagno. Hiil iyo hooba gabar walba gurigay joogta, gabdhihii Hirshabeelle oo ka go'an tahay inay dowladooda, haddii raashinka noqoto, haddii biyihii noqoto, haddii cabitaanka noqoto, dowladnimadii inaan muujino.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Dalka Ruushka ayaa weeraray goobaha laga dhaliyo tamarta ee dalka Ukraine. Dalka Ruushka ayaa qaaday weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalo isugu jira oo uu ku qaaday xarumaha tamarta laga dhaliyo ee guud ahaan dalka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa soo saaray codsi cusub oo ku aadan gargaar dheeri ah oo difaaca hawada oo uu dalkiisa ka helo dalalka ay saaxiibada yihiin ee ugu horeeya dalka Mareykanka. Intii uu socday duqeynta Ruushka ayaa gobollo dhowra Ukraine ahna waxaa socday digniinaha dalka dadkaasi loo jeedinayo. Waxaa la arkayay qaar ka mid ah dadka oo xilli habeennimo ah u cararaya goobaha gabaadka ah. Mana aha markii ugu horreysay ee dalka Ruushka uu weeraro u adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba gantaalle isugu jira uu u geysto goobaha muhiimka ee dalkaasi Ukraine. Guud ahaan warkii caalamka oo aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadaashaan jecelnahay oo warkeena waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.